إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Silsiladanii ama qubanaheenii ayaan wadnay ku saabsanayd akhlaaqda islaamku uu amray ee tirtirsiyey. Waxaan maraynaa insha Allahu tacaala, waxaan ka bilaabaynaa qodobkii lixaad baan ka bilaabaynaa, waana darsigeennii sagaalaad insha Allahu tacaala. Alakhlaaq, silsilat alakhlaaq, qubanihii akhlaaqda ayaan insha Allahu tacaala ayaynu wadaynaa. Waana annaseex, qodobka toddobaad ama lixaadba waa annaseex, inaad dadka khayrka iyo wanaagga aad kula taliso. Naseexadu waa la talin wanaagsan, wixii aad khayrka iyo wanaagga aad u aragto inaad kula taliso. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ambiyadiisa ka shekeynaya leeyahay: ubaliqkum risaalaati Rabbii wa ana naasixun wa ansaxu lakum aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Aayad kala ahayd. Ubaliqukum, waxaan idin gaadhsiinhayaa, risaalaati Rabbii, Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa iyo risaalooyinkiisa iyo wixii layla soo diraya, fariimihii baan idin gaadhsiinhayaa. Wa ana lakum naasixun amiin, nin naasixa oo idin khayrka iyo wanaagga idinkula talinhaya, amiin ahoo wax khayaana ah inaba ayna ku jirin oo dantiinna wada ayaan ahay ee warkayga dhegaysta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addiinu annaseexa, diintu waa naseexa, waa khayrladoon, waa maxay ahay wanaag in lagula taliyo. Qulnaa, waxaanu liman diintu yay naseexa u tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasallam: lilaah, Ilahay bay naseexa u tahay. Yani diintu waxay amraysaa Ilahay amarkiisa in la qaato, in la weyneeyo, in amarkiisa la qaato, in maxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala mudan yahay in looga cabsano xaqa tuqaati. Weli kitaabi, kitaabkiisa in la raaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ee Nabiyullahi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey inaan iyadana qaadno oo aynu kor u qaadno oo aynu camal ku camal falno oo aynu baranno oo dadka barro. Walirasuulihi, rasuulkiisa ayuu naseexa u yahay, rasuulka warkiisa in la raaco oo la qaato oo axaadiistiisa iyo nusuusta uu wado nabiga calayhi salaatu wasalaam la weyneeyo oo lagu raaco oo la weyneeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iyadana ka mid ah. Waliaimati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda in khayrka iyo wanaagga la amro, xumaantana laga nahiyo, iyo caamati shacab weynaha guud ayay naseexa u tahay. Diintu intaasoo dhan bay khayr iyo wanaag ayay maxay ahayd kula talinaysaa, oo in sida habboon la maro ayay ugula talinaysaa ee uu mudan yahay. Akhlaaqda sideedaad insha Allahu tacaala waa culumulhimma. Culumulhimma waxaa la yidhahdaa inaadan meel soke, horta ruux bini aadamkii meesha uu kolkaa iyadaa uu is yidhaahda toogo ama uu ku fikiro unbuu inta badan gaadhaa. Marka culumulhimma waxaa laga wadaa meesha aad u socoto iyo meesha aad maxay ahay hadafkaaga ah meel dheer, firdowso inaad ku yani maxay ahay jannatulfirdowsa inaad maxay ahayd aad ku xisaabtanto in Ilaahay subxaana wa tacaala ku geeyo ayaa lagaa rabaa. Jannatulfirdows, yani jannatulfirdowsa inaad beegsato oo khayrka iyo wanaagga Qur-aanka aad xifdido oo wanaagga aad ku dadaasho ayaa laynaga rabaa. Marka culumulhimma waxaa weeyaan meelo dheer inaad hadaf ka dhigato oo meelo soko oo aan macno lahayn aadan ku soo laalaabanine, culuwulhimma saasaa la yidhahdaa. Marka dadka dhammaantood nin walba meeshu isagu kolkaa isaga uu isleeyahay aad gaadhid buu inta badan hadduu Ilaahay kaashado subxaana wa tacaala ayuu yuu gaadhaa. Marka culuwulhimma taasaa la yidhahdaa. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalo culuwulhimmadaas, aana ka fara qabsanna insha Allahu tacaala, taasaana inoo madalahay haddii Alla idmo. Marka culuwulhimma ayaa qodobkeenna sideedaad weeye, culuwulhimma. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Wakaa culumulhimma, soo aragtaan? Saabiquu, u socda oo u degdega, Oo u baratama oo u kala badiya ilaa makfiratin, dembidhaaf intii ka ah, dembidhaafkaasoo min rabbikum, Rabbigiin ka ahaaday, iyo wa jannatin u tartama, jannadaasoo carduhaa ballaarhkeedu ka cardi samaa'i walardi, samada iyo ardada ballarkeedu la eg, jannadaasoo uciddad loo diyaariyey lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. Uciddat liladiina aamanuu billah, uciddat ka cardi samaai, aayadda kale weeye. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaai walard. Aayad kalena waa ka saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin. Marka midna suuratu Naxli waxay ku jirtaa suuratu Alxadiid, midka kalena waxay ku jirtaa suuratu Aali Cimraan. Marka saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, u dhaqtama oo u oratama dembidhaaf intii ka ah, dembidhaafkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno carduhaa ballaarkeeda ka cardi samaai walardi uu leeyahay, uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rasulih, loo diyaariyey kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo rusushiisa rumeeyey. Saaricuu aayad kala ahayd, saaricuu ilaa makfiratin min rabbi wa jannati carduha samaawaati walardi uciddat lilmuttaqiin, muttaqiinta loo diyaariyey. Taa u dhaqtama oo meesha iyada ah hadafkiino iyo yoolkiino ha noqdo. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, xadiis Bukhaari uu wariyey: faidaa sa'altum Allah, Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan, fas'alu Allaha alfirdows alaclaa, jannat alfirdowsa inaad gashaan oo jannooyinka sokoba aydaan maxay ahayda ku shaaqina, taas aad higsataan Ilaahay weydiista. Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii la weysiisana waa bixiyaaye. Fa innahu awsatu ljannati, jannada bartankeeda weeye, wa acla aljannati, jannada meesha u koraysan weeye, fowqahu carshu raxmaan, korka jannat firdowsana Ilahay carshigiisii ayaa ka koreeya. Marka dadka muminiinta ee muslimiinta ee cibaadu saalixiina waxaa la rabaa jannadaas firdowsa inaan weydiisano, jannada loogu talagalay dadka mutaqiinta ah, kuwaas inaan maxay ahayd higsanno oo yeelkeena u noqdo ayaa laynagu tirtirsihaya. Akhlaaqda sagaalaad waxaa weeye silsiladii akhlaaqda atacafuf, dhowrsooni, inaas dhowrto, is ilaaliso. Ilahay wuxuu leeyahay lilfuqaraa, dadkii fuqarada ahaa, aladiina kuwaasoo uxsiruu lagu sharay oo lagu xabisay fii sabiili jidka Ilaahay ku xabisan oo jihaadkaa ku jira iyo khayrkaa, laa yastadiicuuna ma karaan darban inay safraan fil ardi ardada. Yaxsabu wuxuu malaynayaa aljaahiliyu ruuxa aan ka warqabin aghniyaaa, dad akhniye ah oo aan baahnayn oo xoolo ka buuxa ayuuba loo malaynayaa. Min atacafufi, isdhowridda daraaddeed iyo is-ilaalinta. Tacrifuhum waxaad garanaysaa bisiimaahum, calaamooyinkooda ayaad ku garanaysaa, dad tacafufsan oo isdhowrahaya, laakiin dhibaato iyo faaqo markaad hoos usii fursoo dugato ay ka muuqato. Laa yasaluuna annaasa ilxaafan, dadka su'aala celcelisa iyo baryo ma sameeyaan. Marka insha Allahu tacaala taasaa laynaga rabaa. Haa, waa cifa, alcifa, atacafuf, isdhowrsooni, is-ilaalin. Nabiguna wuxuu ihi sala Allahu calayh wasalam: lian yaxtadiba axadukum, midkiin inuu xaabo soo gurto, xusmatan calaa dahri, dhabarkiisa uu ku soo qaato xaabo, khayro waxay uga khayr badan tahay min an yasala axadan, axad inuu weydiisto wax oo baryo, fa yucdiyahu uu siiyo ama se yumnachu u diido. Inuu ku siiyo, inuu ku diidana way dhici kartaa. Marka naftaada u shaqayso oo isku filow, Ilaahayna kaasho subxaana wa tacaala inuu culayskaa iyo dhibkaa kaga bixiyo oo inaga bixiyo, saasaa lagaa rabaa. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alay waslm: waman yucafif waman yastacif, ninkii isdhowra, yucifuhu Allaahu, Ilaahay wuu dhowrahaya, wuu ilaalinhayaa. Akhlaaqda 10aad waxaa ka mid ah ee laysku tirsiiyey sharcigu iyo nusuustii nagu tartisay asabru, in la sabro oo la adkaysto. Ilaahay wuxuu leey: wasbiruu ina Allaha maca saabiruun, wasbiruu ina Allaha, sabra oo adkaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saabiriinta macooda weeye, dadka saabiriinta macooda weeye. Marka sabrigu waa adkaysi, asabru cala albalaa, balaayada dhibaatada kugu dhacday iyo faqriga iyo baahida inaad ku sabirto, iyo asabru cala maxay ahayday ee cudurrada iyo dhibaatada inaad maxay ahayday ku sabirto, iyo asabru can ilmacaasi, macaasida maxay ahayday inaad ka sabirto oo iska ilaaliso, iyo daacada inaad ku sabirto, iyo khayrka iyo wanaagga aad samaynayso inaad ku sabirto amaan ku sabir raba. Nabiguna wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Imaam Muslim wariye: waman yusabir, ninkiisa sabirsiiye, yusabirhu Llahu, Ilaahay baa sabirsiinhaya. Wamaa ucdiya lama siiyo axadun axad min cadaa'in siismam lama siiyo khayran ka khayr badan wa awsacu ka ballaadhan min asabri, sabarka wax ka ballaaran oo ka baaxad weyn oo axad la siiyo ma jiro. Ruuxii sabirsiina Ilahay baa sabirsiinaya. Akhlaaqda 11aad waxaa ka mid ah alixsaanu ila ducafaa, dadka nugul iyo makhluuqaadka nugul, ama bini aadan ha noqdo ama xawayaan ha noqdo, waxoo dhan in maxay ahayd loo nugnaado khalqiga Ilaahay. Wixii markaa iyadaa in lagu adkaado la amray mooye, laakiin wixii kale in loo nugnaado oo loo jilco oo loo danqado.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wabilwaalidayni ixsaana, labadii dhashay u ixsaan faleeya, ixsaan u sameelaya iyo wanaag. Wabidil qurbaana wanaag u sameeya, walyataamaa agoontana wanaag u sameeya oo u jilca, u dabca, iyo walmasaakiina masaakiinta, iyo waljaari jaarkii dil qurbaa qaraabada u saaxiibka ah ama dhowida u saaxiibka ah, iyo waljaari jaarkii, waljaariljurbi jaarkii kaa fogaa ee degaan ahaan kaaga fogaa ama abtirsaan ahaan iyo xigaal ahaan kaaga fogaa, wasaaxibi saaxibkaana iyagana u naxariso oo ixsaan u sameeya, biljambi shaqada aasku shaqada tihiin, iyo wabni sabiili dadka socotada, iyo wamaa malakat aymaanukum gacminu waxay hanteen oo addoomaha ah ee amaad mas-uulkaba ka tihiin. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi assaaci, xadiid maxay ahayd muttafaqun calayhi, assaaci ruuxa u ordahaya ee u suxulduubahaya calaa armala, gabadha garoobta ah ee lasoo furay ama laga dhintay agoonta ah, ruuxa danaheeda ka shaqaynhaya ee u ordahaya, iyo walmiskiinu ruuxa miskiinka ah ee waxba gacanta ku hayseen gacan maran, kalmujaahidi fii sabiiliillah, jihaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ruux ku jira ayuu la mid yahay. Aw ilqaa'im alleyl, ruux habeenkii taagan buu la mid yahay. Assaa'im nahaar, malaantii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna taagan ayuu la mid yahay. Marka dadka masaakiinta iyo dadka ducafada iyo dadka nugul inaan u naxariisanno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ruuxii arrimahaas iyaga ka shaqeeya ee u nuguleeda ee ka shaqeeya, nabigu wuxuu yidhi aad iyo aad ayuu maxay ahayd nabigu u tirtisay. Wuxuu nabigu yidhaha: hal tunsaruuna, ma laydinku gargaar, watursaquuna, ma laydinku arsuqaa, ma laydinku siiyaaba, ilaa biducafaa'ikum, bisababi ducafaa'ikum, ducafadiinna iyo dadka masaakiinta ee nugul inaad gacan qabataan mayo, ma wax kalaad guusha iyo risqiga iyo nolosha aad ku heshaan. Marka insha Allahu tacaala teena halkaasaan insha Allahu tacaala qodobkana ku joojinayna, halkaasaan kasii ambi qaadayna. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.